Deegaan la yidhaahda Bacadka Saarey oo u dhexeeyo Caliyabaal iyo Waniile ayaa waxaa laga maanta lagu arkay meydad dheeraad ah oo khawaarijta Al-Shabaab ka mid a oo ilaa iyo 20 gaarayo. Waxay xoreeyeen deegaano badan. Waxaa lagu kala magacaabaa deegaanada ay xoreeyeen Istanbuul iyo Cusbo, Buulo Xaaji, Xalime Cadey oo u jiro qiyaas ahaan 100 kilomitir magaalada Kismaayo. Wuxuu isku soo dhiibay deegaan la yidhaha Qararow oo hoostaga gobolka Mudug ayuu isku soo dhiibay. Dhagarqabahaas wuxuu ka mid ahaa horjoogayaasha gobolka Mudug u qaabilsan khawaarijta Al-Shabaab. Alxamdu lilaahi wathanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fii kitaabi alcasiiz: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakaysnaay ee socda asbuucii lasoo dhaafay. Waxaa howlgal barakaysan ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo isugu jiro daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka nabad sugidda, waxay xoreeyeen deegaano badan. Waxaa lagu kala magacaabaa deegaanada ay xoreeyeen Istanbuul iyo Cusbo, Buulo Xaaji, Xalime Cadey oo u jiro qiyaas ahaan 100 kilomitir magaalada Kismaayo, kagana beegan tuulooyinka la xoreeyey dhanka galbeed. Waxay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ka shaqeynayo, mar walbana ka fikiraya sidai nabadgelyo uga shaqey lahaayeen. Sidaasoo kale waxaa howlgallo barakaysan ka dhaceen degmada Runirgood ilaa ay xadka isku xariiriyo Galgaduud, sida Maraay Suuley, Hiloolgaab iyo Ceelbacad. Ayadana sifeen barakaysan ayaa ka socoto. Miinooyin ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo saareen. Mana sinna dowladnimo iyo dowlad la'aan argagixiso lagu dhex noolaado. Waxay dareemayaan shacabka ku nool degmada Runirgood in la gaarsiiye macaawino, waxaana daba joogi doona Ilaah idinkiis wax kale oo wax badan oo barakaysan ayaa daba joogi doona. Shalay haddii khawaarijta idin dhibaatay jireen, maanta dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay nabadgelyadiinna, caafimaadkiinna iyo waxbarashadiinna iyo wax walba oo nolosha bini'aadanka la xiriiro inay inkala shaqayso. Sidaasoo kale waxaa sidaasoo kale dhacay degmada Ceeldheer, deegaanada hoos yimaado deegaanka la yidhaha Caliyabaal iyo inta u dhexayso deegaan la yidhaahda Bacadka Saarey oo u dhexeeyo Caliyabaal iyo Waniile ayaa waxaa laga maanta lagu arkay meydad dheeraad ah oo khawaarijta Al-Shabaab ka mid a oo ilaa iyo 20 gaarayo. Halkaas ayaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku duugeen. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed faa'iidada ay ugu jirto dagaalka khawaarijta. Waxaan leenahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufaau laxlaam yaquuluuna min qowli khayri albariya yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qoom dhallinyaro ah oo magac shabaabka wato, waa dabaallo aan caqli lahayn oo waxay soo aadayaan in waalidiintooda iyo walaalahooda dhiigooda daadiyaan, waana kuwo dabaallo ah oo wax caqliga lahayn. Waxaynu ku qowlayaan qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afka markay kala qaadaan nabigaa yiri, Ilaahayaa yiri ayay leeyihiin, laakiin wax qalbiga ka jira maaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay dadka noocaas oon iimaanka lahayn, yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla, hadalka ayay wanaajinayaan, dadka waxay u qaadayaan ballanqaad macaan, laakiin ficilada guracan ay fulinayaan ayaa ka dareemi kartaa. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, qur-aankay akhrinayaan kalxamaha dhaafi maayo. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel allaa meeshaad ku aragtaan ku dila ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka iyo maamul goboleedyada ciidamadooda isugu jira daraawiishii nabad sugid, waxaan leenahay waxaad ku sugan tihiin xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: aniga haddaan haliili lahay lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud uu yidhi ayaa ku sugan tihiin. Waxaad haleesheen dadkii uu nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaad haysatiin bishaaraad kaamila. Waxaad haysatiin kiina dhintan inuu ahlujanno yahay, kiina wax dilan ahlujanno uu yahay. Waxaad haysatiin shacab Soomaaliyeed oo idin jecel oo idin duceynayo. Waxaad haysatiin inaad isdifaacdaan oo dalkiina difaacataan, waa qayb ka mid a iimaanka. Inaad dalkiina difaacataan oo dadkiina difaacataan oo diintiina difaacataanna waa qayb ka mid a islaamka. Uu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: qofkii man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid.
Qofkii asagoo difaacanaya nafsadantiisa la dilo waa shahiid. Qofkii asagoo difaacanaya maalkiisa la dilo waa shahiid. Qofkii asagoo difaacanaya cirdigiisa la dilo waa shahiid. Ummadda Soomaaliyeed waxay isugu jiraan oo dowladda Soomaaliya ay horjoogto, waxay isugu jiraan dad naftooda difaacanayo oo khawaarijta ka difaacanayo, dad maalkooda difaacanayo oo magacyo kala duwan loo bixiyo maalkii oo seke iyo tabarucaad iyo balaayo kale loo bixiyey ayay isugu jiraan. Dad difaacanayo iyo dad cirdigooda difaacanayo, carruurtoodii iyo xaasiskooda difaacanaya isugu jiraan. Marka waxaan idin leenahay, nabigan calayhi salaatu wasalaam wiil ayaa u yimid, nin ayaa u yimid, wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, maalkii haddii la weydiistay iga ka warrama, u diid. Haddaan la dagaalamo ka warran? Haddii la dagaalamo ka warran? La dagaalan. Haddaan dila ka warran?" Fa huwa fi naarin, fa huwa fi naar, wa ahlu naar haddaad disho. Hadduu asagii dila ka warran? Anta shahiidun fi ljannati wuur, waxaa tahay qof shahiid ah oo ahlu janno ah hadduu ku dilo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka oo halganka ku jiro, haddii aad dishaanna, haddaad dishaanna ayaga waa ahlu naar, haddii idin dilaanna idinka ahlu jannaad tihiin, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen waxaan difaacanaynaa cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo dhiiggeenna iyo nafteenna ayaan difaacanaynaa iyo maalkeenna. Marka waxaan idin leenahay, waxaan ku bogaadinaynaa howlgallada barakaysan ee Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ka socda, waa bogaadinaynaa. Sidaasoo kale gobolka Mudug meel ka mida waxaa isku soo dhiibay nin la yidhaha Mawliid Buule Barrow. Wuxuu isku soo dhiibay deegaan la yidhaha Qararow oo hoostaga gobolka Mudug ayuu isku soo dhiibay. Dhagaalqabahaas wuxuu ka mid ahaa horjoogayaasha gobolka Mudug u qaabilsan khawaarijta Al-Shabaab, maran habaabinta iyo aruurinta baadda ummadda Soomaaliyeed ka aruuriya oo u qaabilsanaay. Marka waxaan leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahan cadowgana waa isu soo dhiiboyaa, ayagoo ka cararaaya xabadda ay ku wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo dareensan baahida iyo dhibaatada ay ku hayaan, ku haysato howdka ay ku dhuumaalaysanaan khawaarijta Al-Shabaab. Maalmahan waxay isu soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedo, waa guulaysanaysaan, waana guulaysateen ilaa idinkiis. Shacabkiina garbihiin ayuu taagan yahay. Waxaan leenahay marka waa mahadsan.